Nebi Nuux waxa uu yihi: wa innii anigu, buu yidhi isagoo Ilaahay la hadlaya, kullamaa dacawtuhu, mar kastoon qoladaydii u yeedho, litakfira lahum, si aad Ilaahay ugu dembi dhaafto, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, faraha ayay dhagaha geliyeen, wastakshaw hiyaabahum, dharkoodii ama maryahoodiina way isku dabooleen, wa asaruu, xumaantiibay sii joogteeyeenay sii wateen, wastakbaruu istikbaara, waanay isweyneeyeen isweynayn. Uma innii anugu, buu Ilaahay, ayuu Nebi Nuux leeyihi, dacawtuhum jihaara, waxaan ugu yeedhay si calaniyahoo muuqato, kor baan hadalka ugu qaaday. Uma innii aclantu lahum, waanu muujiyey, wa asrartu lahum israaran, si hoosana waan ugu dhigay hadalka. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara, Ilaahay wuxuu aaday mid dembiga dhaafa. Yursili samaa'a calaykum midraara, xaggiinna sare Ilaahay roob buu idinka soo shubi haddaad dembi dhaaf weydiisataan. Wayumdidkum, waxa uu idinku xoojin doonaa uu idin badin, biamwaalin, xoolo, wa baniina, wiilal, wayajcal lakum, wuxuu idin yeeli doonaa uu idin siin doonaa, jannaatin, beero, wayajcal lakum anhaara, webiyaalna wuu idin siin doonaa. Maa lakum, maxaa idinku dhacay ee laa tarjuuna, aydaan u cabsanaynin, lilaahi waqaaran, waqaaran lilaah, cadama iyo jalaal iyo weynaanuu Ilaahay leeyahy, maxaa uga cabsan weydeen? Waqad khalaqakum adwaaran, dhabnimona wuu idin abuuray idinkoo jaranjarooyin iyo xaalado kala duwan soo maray markuu idin abuuray. Alam tarow, miyaydaan arkayn, kayfa khalaqa Allah, siduu Ilaahay u abuuray, sabca samaawaatin, 7 sano, dibaaqan oo isa saaran, wa jacala alqamara, dayixiina waxa uu ka dhigay, fiihinna nuuran, mid samooyinkaa iftiiminaya, wa jacala ashamsa siraaja, qoraxdiina wuxuu ka dhigay mid ka sii iftiin weyn oo wirwirhaysa. Wallaahu ambatakum, Ilaahay wuu idin abuuray dad yahow, min alardi, dhulkiibuu idinka abuuray, nabaatan, abuurid. Humma yuciidukum fiiha, intaa kadib hadda dhulkuu idinku celinayaa, wa yukhrijukum ikhraaja, markaasuu aakhiro idinsoo saari doonaa soo saarid iyo soo noolayn.